Xiriirkana waa inaad xad u yeeshaa. Qofka aad xiriirka la samaynayso markay ugu yartahay dabeecadiisa waa inaad ogaataa muddo 5 sano. Aabbahayga wuxuu yidhi, gabadhayda lama jujuubayo, xurnimada ayada ayaa la siiyey. Hadday meel xun isdhigto, ayadaa isdhigtay. Haddii meel fiican isdhigtana, ayada iyo sharafteeda iyo anagaba saas ayaan macnaha sharaftayna ku ilaashanay. Waxay tiri, runtii filimaadkayga farahu ka batay, super hit markay noqdeen, directorada qaar Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, faniskayga, Soomaali weyn, muslimiinta dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan, Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, caafimaad taam ah sii. Inta dhiban, Ilaahow dhibka ka dulqaad, dheef ugu bedel. Inta dhimatayna, Rabbiyow u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan geey, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkeenna iyo geeridaynana Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiinan. Waa mar kale Macalin JK iyo channelkiinan Sheeko Yar Official, alaaba idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Waxaan maanta soo qaadanaynaa taariikh dadkii hore iyo dadkii dhexe iska leh. Taariikhda waa ay badan tahay, balse maanta waxaan soo qaadanaynaa atiriishada caanka ah 80-meeyadii soo shaqaysay, balse markii xoogaa yar ay xiriir badan ay diiday iyo baashi iyo bogsaar ha ka dhaca meesha ay diiday oo bannaanka loo saaray. Saqajaan meel walba waa ku jiraa, siiba Hindiya. Qofta taariikhdeeda adin kaga sheekaynayo waa Poonam Dhillon. Poonam Dhillon waa gabar aad iyo aad u wanaagsanayd dhanka filimaadka. Poonam waxaa dhaleen laba qofood. Aabbaheeda pilot ayuu ahaa, wiil iyo gabar ayaa la dhasheen. Labadaba waxay ahaayeen dhakhaatiir. Ayadaa ugu yareed. Ayadana runtii wax badan ayay ka gaartay waxbarashada. Waxay rabtay sida walaalaheeda oo kale in ay dhakhtar noqoto, balse nasiibka wuxuu kuu saacido waa gaar. Poonam markii ay Bollywoodka cagta soo dhigtay, runtii indho fara badanaa soo fiiriyeen directorada. Aniga waaye iyo qoftan iyo anigaa filin u dhiibanaya iyo anigaa u dhiibanaya laisku dagaalaya. Filimaadkaas dhan markii ay samaysay oo ayada ay ku soo caanbaxday, waxaa loo dhiibay filin la dhahayo Teri Meherbaniya, ayada iyo Jackie Shroff. Waxaa loo dhiibay filin Zameen la dhahayo, ayada iyo Rajesh Khanna. Ayada iyo Rajesh Khanna ugu yaraan sideed filin ayay isla sameeyeen oo kulli wada super hit ah. Gabadha markay saldhigatay, allaylehe, mar la wareysanayay waxay tiri, hooyadeyda waxay igu tiri, markii aad Bollywoodka lugta saarto, ha noqonin gabdhaha isla markii guurka ku degdega. Xiriirkana waa inaad xad u yeeshaa. Qofka aad xiriirka la samaynayso markay ugu yartahay dabeecadiisa waa inaad ogaataa muddo 5 sano. Aabbahayga wuxuu yidhi, gabadhayda lama jujuubayo, xurnimada ayada ayaa la siiyey. Hadday meel xun isdhigto, ayadaa isdhigtay. Haddii meel fiican isdhigtana, ayada iyo sharafteeda iyo anagaba saas ayaan macnaha sharaftayna ku ilaashanay. Waxay tiri, runtii filimaadkayga farahu ka batay, super hit markay noqdeen, directorada qaar oo aadka u edeb daran, filimka markii la dhammeeyo wuxuu leeyahay launch wax la dhahayo. Markii la samaynayo filimkaasaa lagu guulaystay, saan waa kida waaye.
Geesay ila baxayanay qof yahay, anaga ayaa macnaha intaan ku soo gaarsiinay. Siiba aniga waad ii jeedaa sidaan kuu dagaalamay. Walaalay, sheekaankaa leeyahay, hoteelka qolaa iga kiraysane, bal aan aadno, aan wada sheekaysano. Waxaan iska dhigayay tiri qof reer baadiye ah. Maxaa dhacay? Qol loo tegaa asaga intaanba ku sheekaysan karnaa, kuraastaas banaanaan fadhiisan karnaa, macnaa jaakiraad ma jirto aan ku samaynayay tiri. Qof yahay, adiga sidaan ma aha, ani adiga inaan isfahanaan rabnaa, aan isfahanno, waa ani adiga qol aan ku kaliyowno, waa ogahayay tiri. Waa sida qof macnaa toos igu ballansanayo qolka. Anigana mar walba waxaan jeclaayay tiri in waanada hooyaday aabbeega aan qaato oo wanaag aan ku dhaqmo. Wanaagga inaan ka tago aan iloobo waa aan diidayay tiri. Wakti kale nooga dhig, qofkaanaa ka tegaysaa yiri, koo kalaa kuu imaanayo oo producer ah. Wuxuu ku leeyahay, qof yahay, maxaa dhaca? Adiga maba isoo fiirinaysid be, anaga horumarkan dartaynaa ku gaartay, aniga waa kuu dagaalamay, aniga atriishe hebelaan buriyey. Waayahay, maxaan kuu sameeyaa? Aan isfahanno, ballan aan dhiganno, hal meel aan wada tagno. Waxaas aniga kama baxay tiri. Walaalow, aniga qof mustaqbal u socdaan ahay, markaa nin u baahda aniga aa idin sheegayo. Adiga markii jaakiraadeyda ay badatayay tiri, ayagaa isku imaadeenaan umalaynaa, qoftaan wax waa ka socon waaye. Haa wallaahi, anigaba waa ii goysay, anigaba saanay i yeeshay, anigaba saanay i yeeshay. Waxaa yaraadeenay tiri filimaadka aan samaynayo. Ma raba magacyadooda inaan sheego. Markii aan taga meesha seminaara marmar la qaban jiray, mar shiraa la qaban jiray, aan tago, ay qof yaa waa ujeedaa soo maahan, aniga way afgaran weyse, cid kam ku dhahoyso male, weli fursadaa haysataa, fursadaada hayso, waan ka tegahay tiri. Kii kala idhahay, haye, qofku soo wacay ma aragtay wax samaynayo, anaa ka dambeeyno, weli fursadaa haysataa, i afgaro. Waxay tiri meesha haddaanan iska celi lahayn dadkan, waxay tiri anigoo waanada aabbeega iyo hooyadayda haysto ayaan waxaan maqlaa heblaayo waayno qofta isoo wacayso, heblaayo waayno qofta ii timidno, hal maraan is aragnay, waan iscajinnay, maxaa yaalo gabdhihii meesha sidaas looga hadlaynaya tiri. Aniga jidayba iga dhigatay, teleefonka saasaan ugu dhegaystaa, waan is helnay hal mar, maxay rabtaa? Waxay tiri sheekadoodii dhanba aniga waxay ii noqotay tiri digniin, is ilaali. Waan ku dhex jiraa inaan sheekadooda dhegaysanayo maba iska dhiginayn tiri. Laakiin ugu dambayntii tiri waxaan isa fahnay nin director ah, waan isguursanayay tiri. Marka ninkaas markaan isfahnay waan isguursanay tiri. Wuxuu ahaa nin daacad ah, sababtoo ah shukaansi iyo affahan iyo anigaasaan ku yeelay iyo ma jirin. Mustaqbalaan kaa rabaa uu yiri tiri. Nin director uu ahaa, nin caan uu ahaa. Waa aan guursadayay tiri. Runtii laba ciyaal ayaan u dhalay, wiil iyo gabar. Xoogaa yar culeysaa imaaday, isfaham waayaa imaaday. Habeenaan fadhi wada qaadanay, runtaan isu sheegnay. Wuxuu yidhi diyaaran ah inaan ku furo, ciyaalkaygan mustaqbalkooda aan dhiso. Aniga markay tiri markuu i guursaday, runtii filimaadka aniga waaba ka baxay tiri. Waxaan samaystay shirkad, waxaan samaystay basas ii shaqeeyo, waxaan samaystayay tiri meel aniga aan ku gabba karo. Hantida meel cidla kuma bixinay tiri. Ilaa iyo maantay tiri aniga hantidii aan tacbay oo aan samaystay ayaan ku meel maraa. Asagana waa nin wanaagsanay tiri. Ciyaalkiisa mustaqbalkooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda intaba wuu ila garab taagnaa. Ani asaga oo keliya ayaa kala tagnay moogiyey. Guriga maka bixi jirin, 24 saac ciyaalkiisoo la joogay. Aniga shaqadeyda markaan ka imaado, wuxuu dhihi jiray, "Hay, ciyaalkaaga waa aan kugu simi, waa kuwane, aniga hadda waan baxayaa." Waa nin wanaagsanay tiri, waa nin wanaagsan. Markay tiri Bollywoodka inta saqajaan ku jirto ma sheegi kartid tiri, ma xisaabi kartid, waa xisaab la'aan. Hebela hebel waa ciroole, hebel waa nin maskiin ah, ma maqlaysiday tiri. Dad is leedahay kuwan ciyaal suuq waay, ayagaaba aa ugu roonay tiri, ayagaa ugu roon. Marka atriishooyinkan hadda horumarka samaynayo oo mar walba sanad kasta ayaga haayaanay tiri, runtii aniga waa ka shakisanahay, waahe ka shakisanahay, sababtoo ah director iyo producer waxaad arkaysaa ay tiri gabar filin ka dhacay, filin kale loo dhiibay, filin kale ka dhacay, filin kale loo dhiibay. Filin hal hadduu kaa dhaco ayaa lagu leeyahay, "Walaalayaye, nagu kala wad marka ama anagana qanci horta. Waxa baxay waa hantidayna, waxa dhumaya waa hantidayna, adiga ma iska soconele." Xujadaas meesha way taallahay tiri. Balse markii dambe waxaan ogaaday tiri shuruucdahaas in la bedelay, laakiin aniga weli ma aaminsan yahay tiri. Poonam Dhillon waxay tiri, aniga markaan samaynayay filinka Yeh Vaada Raha, abo abo, directora wuxuu yidhi tiri, filinkan aad samaynaysid Yeh Vaada Raha waxaan awoodaa super hit inaan ka dhigo, waxaan awoodaa flop flop dhale inaan ka dhigo. Keed jeceshahay? Naag garaad le waa, naag garaad le waa runtii. Waxaan dhahay tiri, haddii super hit aad ka dhigi rabtid oo xujo aysan jirin oo xadgudub aysan jirin, abaalan kaaga hayaa. Haddii ay xujo jirto, dhulka ku tirtiraan dhahay tiri, dhulka. Qofka sidaas aniga idhahayo waa aabbahayga saaxiibkiisay tiri, waxaan adeer ahayn ma dhihi jirin. Marka nin inas dameer yahayay tiri, taas anaaba markhaati ka eh. Poonam, iska dhaaf adi, nin dameer inas yahay jac haddaa iska dhihin, adiga waa kugu soo ordaa. Waxay tiri, waa aabbahay saaxiibkiisa dhabta ah oo shukaansi dhab igu dhahay, filinkan super hit waa ka dhigi karaa, flopna waa ka dhigi karaa, bal isgaro. Ma i qabataa ay tiri, ma i qabataa adeerkayga inuu saas i dhaho? Filimaad noocaasa inaan sameeyo bisay tiri, aniga waaba ka niid jabiba. Adeerkaaga meeshuu kugu soo xadgudbaayo ma rabiyay tiri. Marka Poonam Dhillon taariikhdeeda waa taasaa. Wasalaamu calaykum.